Laakiin dadka caawa la keenaya hoteelka Rays, dadkaasi dad reer Caliya maaha, dad reer Caliya maaha. Iminkaan idiin sheegaynaa.
Annagu waxaan dhisaynaa Wadani iyo ururkii Kaah.
Annagu urur siyaasaadka Kaah ayaanu soo saaranay oon ka dhigananaa xisbi.
Guddiga dhalinyarada beesha Cali Ganuun oo weheliyo caqilka beeshaasi oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay qaadaceen munaasabad ay sheegeen in caawa loo qabanayo qaar ka mid a dhalinyarada beeshaasi. Caaqilka iyo dhallinyaradani ayaa waxay sheegeen in mowqifkoodu yahay kii ay dhowaan ku taageereen isbahaysiga mucaaridka Somaliland.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabannay annagoo beesha reer Caliya ee dhallinyartii guddida ahayd iyo rag iyo dumarba wada joogna. Waxaan beeninaynaa oon mar labaad beeninaynaa oon mar saddexaad beeninaynaa inayna reer Cali laba ahayna ay mid yihiin, taasina ay mowqifkooga hore ugu caddeeyeen habeenkii bisha saddexdeedii ahayd, loona wada dhannaa. Go'aanka reer Calina waa go'aanka Habar Cafaan. Shalay bay Habar Cafaan ka hadashay. War adhi daasad kama ilbaxo, adhi daasad kama ilbaxo. Waxa weeye reer Cali laba yihina ma jirto, laakiin laba rag ahoo hoteelkaa hoose naga joogay waanu ogeyn. Laakiin dadka caawa la keenaya hoteelka Rays, dadkaasi dad reer Caliya maaha, dad reer Caliya maaha. Iminkaan idiin sheegaynaa. Murashaxa waxaan u sheegaynaa weliba xisbiga Kulmiye ee hodheelka dhex fadhiya, khayr Allaha siiye, waxaanu ku leenahay nin tolaa tahay, abtaanu kuu nahay, naga xishoo. Ma dadkaa caawa laguu keenayana maaha reer Cali, maaha reer. Iminkaanu kuu sheegaynaa oo berri baanu kuu sheegaynaa. Mowqifkii ay shalay Habar Cafaan halkaa kaga hadlaysay ee ayaanu taageersannahay, koodii horaanu taageersannahay. Go'aanka beesha reer Cali waa mid. Waxaanu kuu sheegaynaa murashax, waxaanu kuu sheegaynaa inamadaad walaalaatiina abtaanu nahay, ilma abtaanu nahay, waxaan inaad naga xishootaan baa fiican. Beesha Axmed Yunis aad baanu u jecel lahay, waanu karaamaynaynaa, gef nagama gayaan. Laakiin dadka la idiin keenaya caawa laydin leeyahay waa reer Cali, maaha dad reer Caliya.
Muhiimadda aan maanta isugu nimanay waxa weeye runtii waa hal qodob, halkaa qodob oo ah annagoo ah dhallinyaradii iyo guddigii, maxay adanay, iyo caaqilkii aan u dhannahay, habli iyo wiilalba dhammaan. Waxaan xaggan usoo istaagnay ama aan, maxay adanay, shirkan jaraa'id aan ugu talagalnay inaanu ku qabanno, maxay hedaanay, munaasibad runtii aanan salya raad toona lahayn, oonan magaranaysaay dhalinyar iyo magaranaysaay cidna lagala tashan, isla markaana lagu maran habaabinayo dhalinyarada tolka. Waxaan xaggan ku caddaynaynaa in mowqifka dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba iyo odayaalba, uu yahay mowqifkii horey loogu caddeeyey ee magaranaysaayey isbaahaysiga Kaah iyo Waddani. Waxa kale intaa soo dhaafa runtii, maxay hedaanay, waxaan odhan karaa un in ayna waxba ka jirin, runtiina aanan loo dhannayn taas, maxay hedaanay, oo noqonaysa markaa, maxay hedaanay, in lagu la rabo in dhalinyarada lagu kala magaranaysaye lagu kala geeyo. Waxaan mar labaad iyo mar labaad mar saddexaad ku celinayaa, go'aanku waxa weeye waa go'aankii hore, waxaa ka dambeeya wuxuu noqon doonaa wax aan runtii sal iyo raad lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annakoo ah guddidii, maxay ahaydeenay, reer Cali oo caaqilkaygii Cabdi Nuurna nala joogo, annaku go'aankaygu waa halkii horewn. Cuqaashayada, dhallinyaradeeda, dumarkayga, annaku halkaa waxaanu, maxay ahaydeenay, ciddaan dhisano, annagu halkaasaanu ka caddayna habeenkii saddexda bisha ahayd. Annaku urur siyaasaadka Kaah ayaanu soo saaranay oon ka dhigananaa xisbi iyo xisbiga Waddaniba madaxtooyada taageeranaa. Hadal annaku intaasuu noogu joogay.
Waxaan ku gabagabeynayaa halkaa ay caaqilkayagii iyo dhalinyarteedii iyo dhammaanba guddideedu aan u dhannahay maanta. Waxaan leenahay annaga labada qof ee xaggaa jooga nama matelaan, reer Cali nama matelaan. Reer Cali way u dhan yihiin, hadday oday yihiin, hadday yihiin gabdho, dhammaan waan u dhannahay. Annagu waxaan dhisaynaa Wadani iyo ururkii Kaah. Hadalna waa hadalkii hore, hadal iyo hilbaba kala qalan. Maanta sidaa la yidhi ayuunbay sheekadu tahay.